Iiraan ayaa xilli dambe oo Sabtidii ah waxay weerar argudasho ah ku qaaday gudaha Israa'iil. Hase ahaatee, ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay inay soo rideen qaybo badan oo ka mid ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan u adeegsatay weerarkani, ka hor inta aanay soo gaadhin hawada Israa'iil, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee AP. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in Iiraan ay kusoo weerartay in ka badan 100 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah oo xambaarsanaa bambooyin kala duwan. Saacado kadib haddana waxay Iiraan mar kale ku dhawaaqday inay dhinaca Israa'iil ku riday gantaalo waaweyn oo khasaare badan geysan kara. Qaar ka mid ah gantaalada Iiraan ayaa ku dhacay gudaha Israa'iil. Ilaa haddana xog badan lagama hayo khasaaraha uu geystay weerarkani. Iiraan ayaa hore u sheegtay inay qaadi doonto weerar argudasho ah kadib weerarkii bishan Abriil 1-deedii lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay Dimashq, halkaasi oo lagu dilay 12 qof oo ay ku jiraan laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Howlgalka diblomaasiyadeed ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa bartooda X ku sheegay, iyaga oo adeegsanaya qodobka 11aad ee Axdiga Qaramada Midoobay, inay Iiraan qaaday tallaabo jawaab u ah falkii gardarrada ahaa ee Israa'iil ka geystay dhismahooda diblomaasiyadeed ee ku yaalla Dimashq. Iiraan ayaa intaasi ku dartay Israa'iil inay ka baaqsan doonto inay qalad kala sameyso. Jawaabta Iiraan ayaana noqon doonta mid aad u daran tan iminka. Haatan waxaa xiisad u dhexeysaa Iiraan iyo maamulka Israa'iil oo ay tahay inay Maraykanka uu ka fogaado, ayay ku yiraahdeen. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa soo gaabiyey fasax uu ku joogay gobolka uu kasoo jeeday ee Delaware, isaga oo si degdeg ah dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, lana kulmay saraakiisha amniga u qaabilsan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in la xakameeyo colaadaha ka taagan Bariga Dhexe, wuxuuna cambaareeyay xaaladda kasii dareysa ee Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii ugu dambeeyay.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.